9 sanno kadib, haweenaydan yar oo lagu magacaabo Buuja, da'deeduna tahay 16 sanno jir, waxa u suurta gashay inay hooyadeed la midowdo kadib muddo sannada oo ay ka maqnayd. Buuja ayaa la waayey 22-kii bishii Janaayo ee sannadkii 2013-kii, markaasoo ay jirtay 7 sanno. Waxay sheegtay in laga soo kaxaystay meel ka baxsan iskuulkeeda oo ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, waxaana ka soo kaxaystay lamaane ka soo jiitay Jalaato. 4-tii Agosto ayaa la helay kadib markii ay sheegtay inay si mucjiso ah ku soo baxsatay. Hooyadeed Buunaam ayaa sheegtay inay farxad darteed soo xigaadhay kadib markii ay la midowday inanteeda yar oo muddo sannada ah ka maqnayd. "Waan ka quustay inaan helo gabadhayda, laakiin Ilaahay ayaa dib iigu soo celiyey," ayay tiri hooyadee. Booliiska ayaa sheegay in gabadha ay afduubteen Harry iyo xaaskiisa, sababtoo ah lamaanahaasi ilmamay dhalin. Ka hor inta aan la waayin, Buuja waxay la nooleed laba walaalaheeda iyo waalidiinteed. Waxay ku noolaayeen guri yar oo ku yaala xaafad isku rarana ee duleedka magaalada Mumbai. Buuja ayaa waxay sheegtay in lamaanahani ay markii hore geeyeen Goa, kadibna Karnataka oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta Hindiya. Waxay ugu hanjabi jireen inay garaaci doonaan haddii ay oydo amba laga dareemo in xoog lagu soo kaxaystay. Waxay sheegtay in loo oggolaaday inay iskuulka dhigato muddo kooban, laakiin markii ay lamaanahani dhaleen ilmo yar ayaa laga saaray iskuulkii loo oggolaaday, dhammaantoodna loo wareejiyey Mumbai. Buuja waxay sheegtay in xadgudubku uu ku sii kordhay kadib markii ay lamaanahani dhaleen ilmo. "Suun ayay igu garaaci jireen. Sidoo kale waxa la igu sameeyey inaan shaqada guriga qabto oo aan shaqeeyo muddo 12 ilaa 24 saaca," ayay tiri Buuja. Si kastaba ha noqotee, Buuja iyo hooyadeed ayaa dib u midoobay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.